Dee dooda waan dhegaysanayay. Koley de qof waliba waxaan umaya dee suu jecel yahay horta u hadlayey.
Sax.
Oo bahashana waxa fiican jacaylka in laga saaro oo dee xaqiiqda iyo waxa waaqiga meesha yaalla horta laga wada hadlaa fiican. Haddaan waaqiga laga wada hadlina dee waxa la isu sheegaya waa been weeye.
Aad iyo aad, sax.
Niman waan saynu ognahay gobolka Sool iyo gobolka Sanaag way isku xidhan yihiin oo laba gobol oo mataanaa weeye. Dhibtu gobolka Sool bay ku horreysay muddo sanad iyo hadda ama badh ama sanad iyo waxa la oran karaaba 2 sano ku dhowba. Dee xaaladdiisu watay taagneed, way iska soo afgooday 25-kii August. Wixii intaa ka dambeeyey xaaladda Ceerigaabo ama gobolka Sanaag waxaad moodaa in la dhaqdhaqaajinayo oo dad wada degan oo dee degaanka Ilaahay wada siin leeyahay reer iska sheeganaya degaanka leeyahay annaga reer degaanka iska leh. Horta nina gurigiisa dee cid kale ma qaadan karto oo sidii dee Laascanoodba loogu kala baxay baa dee tana loogu kala baxayaa. Laakiin waxaa fiican in nabad lagu wada deganaado. Ninna gurigiisa nin kale ugu dowladeeyo oo yidhahdo anaa dowlad ku ah oo amarkay ka shaqaynaya. Nimew taas horta waa waxaan dhacayn weeye. Haddii ay qoladan degaanka degan ama maamulka Somaliland 30-kii sano ay is siiyeen degaanka oo yidhahdeen annaga iskale, Soomaalida waxay ku maamaadaa baadi kugu raagtay yaddaa baad moodaa. 30-kii sane burburku iska jiray ba haddii loo qaatay in degaanka iyo gobolka Sanaag iyagu leeyihiin iyo arrintaasi arrin shaqaynaysa maaha. Gobolka Sanaag waa gobol taariikh weyn, hore ciddii u soo xukumi jirtay iyo ciddii ama barasaab ha noqoto ama maayir ha noqotona waa dad la garanayo. 30-kan burburka lagu jirana waa dad la garanayo. Niman yahow, markaa degaanka waa la wada degaa oo labada reerba waa wada degaan, Hartiyo reer Xishiis Xaqaaba. Anugu waxaan qabaa nabad in lagu wada deganaado. Haddiise ay ka fursan weydo nabadda, dee waxaa laga dhexlayaa nina nabad ku deganaan maayo, nin waliba waa qaxaya, meeshii uu 91-ka iyo 92-gii joogay buuna tegayaa. Taa horta in lagu biyo cabaa fiican. Nin baa halkan ka hadlaya wuxuu yidhi Muuse ciidamada gacmaha hayay iyo anugu riwaayadda waxa horta riwaayad baan u aqaanaa iyo filmo ma garanaysaa iska dhammaaday. Nin 8 bilood dagaalamayey oo saraakiishiisii iyo ciidankiisii waxna la qaban waxna la dilayey, ciidan baa gacmaha laayay. Ilma adeerayaalow, waxaa fiican in si waaqica loo hadlay, in arrintaas aad iska ilowdaan baa fiican. Cid baa gacmaha la hayeen, cidna gacmaha lama hayn. Nin waliba taagtiisu ku dagaalamayey. Reer Khaatumna taagtooda ku dagaalamayeen, Somalilandna taagtooda ku dagaalamayeen, nina lama beryeyn. Marka riwaayadda inaad iska daysaan oo xaqiiqda aad ka hadashaan baa fiican. Beenta iyo milaawaalkuna ma fiicna. Dadkani waa dad waxa weeye degaan ahaa, weligood is yaqaanay, taariikh hore iyo mid dambe bal intaba isgaranaya weeye, dad isku cusub maaha. Marka waxbaa gacmaha la hayay iyo waxbaa la dhowrayay toona meeshan ma taalo. Waxa weeye waa la isgalay, daragguna waa kala adkaaday. Waxa fiican in la yidhaho nimaya waynu kala adkaanaye, dee guushaan qirno, laakiin muran halka in lala soo fadhiisto warniyo anugu wax macna daraa baan u arkaa. Waana idin salaamaya, waana ka baxay dooda. Aad aad baan idin.
Waay, ninkaas si wanaagsan buu dhigay waay.
Waar waa ku salaam Mawlid, waa ku salaam.
Bal qaado waay, qaado sida.
War horta aad baan idin salaamayaa. Warniyow, xaqiiqda inaynu ka wada hadalna horta qurux badan. Gobolka Ceerigaabo waxaad moodaan iyo magaalada Ceerigaabo in aad u ruxaysaan nimankiina Muuse Ismaaciil iyo nimanka Habri Yunis meesha degan. Ina aad u ruxaysaan baad moodaa iyo soo dedejinaysaan wax aan anagu ka baaqsanayno oo aanu diyaar u ahayn inaadna kaliftaan baan meesha ka muuqata. Niyow, anagu gobolka waxa lagu wada degaya horta waa nabad. Anagu nabadda ma diidanin, laakiin in laisu dowladeeyo oo imika siduu ninkaasi muxuu ahaa Dahabla ku celcelinayu leeyahay waa dad reer Somaliland, waa dad sidana, waa dad noocana, calankay aaminsan yihiin, systemkay aaminsan yihiin. War horgol ina Cambaashe ka weyn horta meeshaa kama jirin. Ina Cambaashana wuxuu ku dambeeyey waa ogeedeen oo dee idinkaaba markhaati ka ah oo dee inuu maanta qaxoonti ku yahay Hargeysa, idinkuba warkiisa waa haysaan. Inan yaroo maanta halkaa garaamka ku qaata ama beriiska halkaa ku cuna, system dowladeed iyo nidaam dowladeed iyo aragti dowladeed iyo manfac dowladeed aan midkoodna aan ku qabin oo dee calooshiisa ku shaqaysta haddaad u aragto shaksi aaminsan qadiyadaada aaminsan aad u aragto, niyo adigay kuu damiir xuman tahay dee. Niyow, anigu dee kolley ma garanayo waxaad indhahaad ku eegeysa, anugu garan maayo. Warniyo meesha waynu wada degannahay, laba reerood meesha degan baynu nahay, beel Isaaq la idhaahdo iyo beel Harti la dhahdaa baynu ku wada degannahay. War haddaad leedahay niyow anagu qaybtayada annaga calankayagaa ka shaqeynaya, niyo inagu idinkuma haysano systemkiisa iyo nidaamkiina iyo dowladnimadiina iyo systemkiina inuu ka shaqeeyo idinkuma haysano. Kaayaguna inaad daantayada iyo qaabkayaga iyo meeshayada iyo aagayaga nidaamkayaga sidoo aga shaqeynaya nidaamkayaga halka ku shaqeynaya inaad waxba kaa weydiin mayno. Inankaa Dahablaan la hadlayaa, waxba kaa weydiino, system aan kaa weydiinaynaa ma jirto. Niyo waxaan u malaynaya inaad soo dedejinaysaan oo soo dedejinaysaan saa u ruxaysaan. Waayo hadalladiina aad bay nagu soo noqnoqdeen niyo maalmahan ugu dambeeya.
Niman doorasho socdana waan idii arkayna. Waxaan isla wani nimankaa tolka tihiina muddada badan meesha wada deganeedeen doorashay ku jiraan, waxba carqaladaha ku furina. Laakiin iminka waxaan u arkaa niyo inaan xitaa doorashadaas wallahi ka dhacayn ayaan u arkaa, sidaan anagu aaminsannahay weeyaan. Waayo sidaad noo ruxaysaan iyo sidaad noo dhaqdhaqaajinaysaan iyo sidaad noo xiniya taabanaysaan iyo sidaad xiniyaha noogu dhegaysaan aad leedihiin meesha midinkaa la marti baa ka tihiin iyo guryaha ku leedihiin, inaadeer waxay soo dedejinaysaa inaynu meesha ku kala calaf qaadno, ku kala noqonno, oo nin waliba wuxuu ka cuno oo wuxuu ka helo uu ka helaa. Wallahi soo dedejinaysaa nimankiina afka aad kugu celcelinaysaana, afka qarmuuna aad kugu celcelinaysaana, aad ku nabaysaan, aad dadka leedihiin guryaha marti baa ku tihiin oo lagu kala badan yahay na leedihiin. In maadeeraya waxay soo dedejinaysaa wax aan idinkuna aad mahadin, annaguna aan mahadin, oo lagu kala yaaco meesha, la ogaado cidda degan iyo cidda degnaan doonta. Marka ilmaadeerayaal, afxumada inaadeer waxaa la yidhi afxumo waxay kaa kaxaysaa colaad, nabadna kuma geyso, nabadna waxba kaagama tarto. Marka ilmaadeerayaal, niyo haddaa nabad ku deganaanaysaan, haddaa nabad doorashadiina ku qabsanaysaan, haddaa nabad sanaaduuqdiina ku dhiganaysaan, qaybtiina kaga dhiganaysaan, haddaad nabad ku cabaysaan, haddaad nabad ku daaqaysaan, inaadeero adaydan kugu jirtaa maanta, aday dabadaadu qoyan tahay, aday dabadaadu hawlo kale kugu furan yihiin. Inaadeeru duba kaa jeeda iyo arrin kaa jeeda, ilma adeer hana isku soo jeedinina. Waxaan la hadlayaa nimankaa Habar Yoonis ee meeshaa nala degan baan la hadlayaa. Anigu nin kurtana oo halkaa ka hadlay oo Ceerigaabo noo sheeganaya oo Ceerigaabo ka hadlaya oo Ceerigaabo afka ku dhawaaqaya oo Ceerigaabo ku celcelinaya maanu arag. Laakiin niyo reerka aan aadka u ixtiraamo, aanu aadku siba aadka aan u ixtiraamo, waxaad moodaa inuu ibryaha inaadan la dhaqdhaqaajinaysaan. Niyo ilmaadeer hana dhaqdhaqaajinina, hana riixriixina. Ilmaadeer nabadiina ku deganaada, doorashadiina qabsada, nidaamkiina qabsada. Annaguna hawl baa noo socota, hawshayadii baanu wadanaa, nidaamkayagii baanu wadanaa. Ilmaadeer qaybtiina nabadiina ku daaqa. Wixii intaa ka dambeeya inaadeer dee inaadeer nin waliba wuxuu ku cabaan leedahay. Haddaa intaa ka badan sii wada wadaana inaadeer inaad waxaan u malaynaya inaad wax badan soo dedejinaysaa. War aad baan idin salaamayaa, kusoo dhawaada.
War Welidow, bal halkaa
Walido, waan ku salaamaya inaadeer walaal.
Bal ii kaadi, ii kaadi inaad hodol, ii kaadi inaad
Waan ku warayaa, ana waxaan leeyahay horyo welcome baan leenahay ninkii
hodol ii
Hablow de anaa ulada walaal de anaa kaa horreeyey.
Ninkii Ceerigaabo iman karayo kaalay, doodna Ceerigaabo kama gelayne. Barnaamijkeeni inoo fur inaga daa doodan Ceerigaabo ma mid soconaysa maaha.
Lagu soo hadal qabsay.
Waa bal anaa laysoo hadal qaaday dee inaad ii yar kaadi.
Nin baa la hadlay, ninkaas uu kaadi keenaa.
Markaad mawluuda igu xijaaniga marka dahab la dhameeyo.
Warway, wararta niyow, dhibaatada jirtaa waxay tahay, horta niyow dee adduunyada maanta mid la abuuray maaha. Adduunyadu ma way jirtay weligeedba, way abuuray. Dhulkana dad baa ku noolaa, deganaa, ilaahayna ku abuuray, ma garanaysaa? Horta magaalada Ceerigaabo dee hanjabaad iyo hadal ku batay inaa dee afxumad ma fiicna, hanjabaaduna ma fiicna. Anigu waan hanjabi karaayo, haddaan hanjabi waxaan ku odhan karaa dee inaad shalayna tan anaa deganaayo keligii kasoo dhex toosayey, maantana anigii unbaa meesha deganaya, qof kale meesha muu imanoo dee dad cusub meesha ma imanin, ma garanaysaa? Anigu waxaan Ceerigaabo soo martay waqti iska daa Isaaqe, iska daa Hartiye, iska daa Soomaaliye, aniga oo nin Muuse Ismaaciil keligee aan deganaayo dowladka ahaayo, calan Muuse Ismaaciil ka taagnaa. Waqtiga xagaad joogtay? Xagaad ku nooleed waqtiga? Halkeed joogtay? Bal ii sheeg, iiga jawaab, halkaad ku nooleed? Kii shalay halkaa ku noolaa baan anigu ahay maanta. Marka inaad hanjabtid ma fiicna. Midda kale waxa maxaa ku dhahdaye, maxaad ku hanjabaysaa horta? Adigu markaad hanjabaysid eed leedahay waxbaan samaynayaa, adeer reer baa tahay, reer dhul bahaanta leeyahay baa tahay. Xaggan Oog baa ciidama fadhiyaanood, maxaa ku dhahdaye, jiida kaga jirtaa. Xaggan Boqdarkeyn baa jiida kaga jirtaa, xaggan Bohol baa jiida kaga jirtaa, xaggan maxaa ku dhahdaye Ceerigaabo. Inaad isku furuurtid ood dhibaato iyo furin halkaa iskaga furtid adigaanay dantaada ahayn. Runtaan kuu sheegayahay. Aduma Ruush baa tahay mise Maraykan baa tahay? Maxaad naftaada beenta ugu sheegaysaa? Miyaan dadku iswada garanin, la iswada oqon? Inaad hanjabaada beenta ahayn waxba ka jirin meesha uma fiicna. Inaad meesha iska hanjabtaan ma fiicna niyo. Inaad runta iyo waxa xaqiiqada aad aamintaan waa wax qurux badan. Inaad runta isdul taagtaan waa wax qurux badan. Ma hanjabi kartid. Sababtaan u hanjabi karin, kumay gaadhin inaad hanjabtid. Sayd u hanjabi kartaa? Adigu yaa tahay adeer? Haddii aad hal qashir soo rigtid, Oog baa lagaaga soo dhaqaaqayaa, Boqdarkeen baa lagaaga soo dhaqaaqayaa, Bohol baa lagaaga soo dhaqaaqayaa, Cerigaa baa lagaaga soo dhaqaaqayaa. Awoodee baa isku difaacaysaa? Adigay dantaadu ku jirtaa, adiga bay dantaadu ku jirtaa inaad nabadgelyada beridid niyo. Runtaan kuu sheegaya niyo, wallaahi bilaahi, adigii danta kugu jirtaa inaad beridid. Inaadeer ma doonayno inaan hajabno dadka deegaankaa dega, wada reer Somalilandna, wadad qarankooda jecel, wadad dowladooda jecel, laakiinse adaana gaadhsiin.